Wasiirka oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa wadanka dibaddiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kanooko ee duleedka Garowe kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland. Saalax Xabiib Jaamac, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta dowladda Puntland, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa tilmaamay in muddadii uu safarka ku maqnaa uu booqday dalal dhowr ah, halkaasina uu kula kulmay ganacsato iyo jaaliyado Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, nabad baan ku nimi safar dheer kabacdi, caafimaad aan u maqnaa. Dadka caafimaad markay dhahaan waxaa la raadiyaa sakaraad iyo waxbaa loo maleeyaa, waxaa waye jilib jilib baa laga qala jug iga gaartay. Alxamdulilah, haddana waa fiicnahay, maasha Allah. Taa kabacdi hadda markaan soo soconay, alxamdulilah, safaradeena muxuu ahaan soo marnay Turki iyo Nairobi, ayadana ka qeybay shaqooyinkii. Waxaa sayta Turki aan kula kulmay qolooyin ganacsate ah wadankana daneynaya inay imaadaan, insha Allah iyagana aan marti qaadi doono, aanu ku xiri doono meelihii loogu talagalay. Nairobina de hay-adihii aan la shaqeyn jirnay sida UNODC, UNFP iyo muxuu aha EU-da, runtii barnaamijyo fara badan aan rajeynay inta ka wadaan ay ka mid tahay inay maxkamaddii Boosaaso dhisayaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, iyo guryo dhaqameedyo cusub inaan kusoo darno kuwii hore u jiray. Marka adi barnaamijtaasna inaan ku guuleysano insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, farxad bay noo tahay sanadkan inaan insha Allah howshaa fulino hadduu Ilaah yiraahdo.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda dowladda Puntland oo ka hadlay kor u kac ku yimid qiimaha xujayda Soomaaliyeed lagu geeyo xajka oo gaaray meeshii ugu sarreysay, isagoo fariin u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulayaasha shirkadaha duulimaadka.
Xajka sida la ogyahay waxaa la saxiixayaa bishan February 15-keeda. Marka sidiisaba dhowr iyo tobanka sana lasoo dhaafay xukuumadihii hore waxay ahaan jirtay arrin la iska haysto, laab lagu saxiixdo, muxuu ahaa koox yar koox yar loo saxiixi jiray. Marka masiirka ummadda muxuu ahaa runtii muddana waan ka qaylin aan ku lahayn arrintan u baahan in laga bedelo. Xukuumaddan cusubna aan leenahay inay muxuu ahaa ka taxadarto inaysan ku dhicin muxuu ahaa xukuumadii hore waxay ku dhaceen. Dee waxaan leenahay ha ka dhabeeyaan halheeskoodii ahaa musuq maasuqana waa la dagaalameynaa, cadaaladana waan ka shaqeynaynaa. Waxaan leenahay shirkadaha loo furo, ha lagu soo celiyo shaqadii wasaaradihii awqaaftii arrimaha diinta lahaa, shaqada ha loo dhaafo. Saa hadda dareemayno waxyaala isdabamarayaa jiro. Sidaan ognahay Villa Soomaaliya warqad goonina kasoo baxday oo liis gooni wadato koox ah, iyo wasaaradda awqaafta oo liis gooni ee wadato soo saaray. Marka waxaan leenahay wasaaradda shaqadeeda ha loo dhaafo iyo wasaaradaha ku shaqo leh, ayadana hala shaqeyso wasaaradihii gobolada si muxuu ahaa masiirka ummadda loo ilaaliyo. Muxuu ahaa maantay xilliyo abaaran soo noqnoqdeen, $4,000 lagama bixi karo joogtadan soo noqotay ummaddaanayto. Dadkan waa ugu fakhrisannahay ummadda, waana ugu qaalisannahay markiina loo fiiriyo geyiga aan degannahay Africa, muxuu ahaa wadamada noo dhow Eshiga, wadanka ugu qaalisan baa nahay. Wadanka noogu soo dhow waa Kenya, Ethiopia, 2800, 2600 ma dhaafaan. Marka waxaan leenahay arrintaasi aad ha uga digtoonaadaan, ha laga bedelo howsha siday ku socon jirtay, ha loo bedelo dowladnimo iyo cadaaladda aan sugayno dadkii u baahi qabeen loo sacabatumayay. Marka taasna waa ka sugaynaa inay ka dhabeeyaan, waa ka sugaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Annagana waan eegaynaa. Waxaa waaye wadanka waa loo dhaartay haddii mas-uuliyiin la yahay, dhaarta loo dhaartayna waxay ahayd in ummadda muxuu ahaa loo shaqeeyo loona dadaalo. Waxaan leenahay dee dhaarka laga dhabeeyo. Midda kalena dee waxaan leenahay waa xukuumad cusub baa tihiin, xajka idinku horreeya weye, ka ducaysta xujaydaasayto muxuu ahaa. Marka waxaan leeyahay waad liibaanaysaan, taan waan igu daray insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Samiir Maxamuud Cali, Somali News TV, Garowe.